Wasiirada maaliyadda iyo maalgashiga Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, ayaa maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta horumarinta wasaaradda maaliyadda Somaliland. Labadani mas-uul ayaa tafaasiil ka bixiyey shirkad maalgashi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay Somaliland, shirkadaasi ciidda maamulkeeda iyo lahaanshiyaheeda leh. Wasiiradani oo tafaasiil ka bixinaya shirkadani waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Shirkadda la yidhaahdo Shirkadda Maalgashiga Somaliland ama Somaliland Investment Company oynu leenahay oo Somaliland ama dowladda Somaliland ay ka samaysatay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadda waxaa laga diiwaan geliyey Dubai International Financial Center, meesha la yidhaahdo ee shirkadaha waaweyn ee adduunka o dhan ka diiwaan gashadaan ayaynu ka diiwaan gashanay. Baahida keentay ama ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan Somaliland maadaama u baahan tahay investment, inay dunida la tacaamusho, bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay. Waxaasoo dhan waxay nagu kaliftay oo looyaradii inagala shaqaynayey maalgashigii DP World, shirkad la yidhaahdo Simmons and Simmons, looyaradaas markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkaddaa furan karno oo wax badan fududayn karta oo facilitate garayn karta ama fududayn karta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Runtii markaasay shirkadaasi dhalatay in la sameeyo. Waxa la bilaabay 8 bilood ka hor meelahaasaa la bilaabay hawsheeda. Waqti bay qaadatay inta shirkaddu socotay ee kolba requirement bay leedahay marka siiladaa la iska diiwaan gelinaya, requirementska ama waxyaabihii la doonayay sidii loo diiwaan geliyey. Shirkaddii waxay dhammaystirantay oo la approve gareeyey 6dii bisha February ayay soo baxday, markaas ay shirkad noqotay. Runtii shirkadaas waxa ugu badan ay naga caawin doontaa waxa weeyaan waa siday dunida ula tacaamuli lahayn. Shirkadda wax iskale Somaliland. Somalilandna sidaad u ogtihiin, markay leedahay lacag, markay la xidhiidhaan, waxa u qaabilsan oo lacagta Somaliland khasnad u ah wasaaradda maaliyadda. Shirkadda waxaa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah. Shirkadda shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment. Investmentkaasi wax kale maahe, wasaaradda investment waxay kasoo gelaysaa xaggii facilitation.
Somaliland Investment Company 100% dowladda Somaliland baa leh, waxaanay ku dhex jirtaa, ay ku dhex taallaa Dubai International Financial Center. Muddo 8 bilooda ayaa waxaa socday qaab nidaamka diiwaangelineedkeeda ayaa socday. Muddadaaba, maxaan ku dhahay, kolba meel bay soo gaadhaysay, laakiin waxay dhammaystirantay oo si buuxda loo ansixiyey 6da bisha labaad 2018-ka. Waxaa isweydiin mudan dadka ku jira ee boodhka ku jira, wax miyaa laga bedeli karaa, wax miyaa lagu dari karaa? Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Waxaanay leedahay sharci ama waxaa la yidhaha article of association iyo dii companygu leeyahay, qaab sharciyeed ayuu leeyahay. Waxa weligii meel taagnaanayaa dee ma jiro. Cidda loo arkay ugu saxsan ayaa dee mar lagu kordhin karaa, waana la yarayn karaa.
Geesta kale, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay cashuur ay ku kordhiyeen qiimaha qaadka oo maalmihii ugu dambeeyey gaadhay heerkii ugu sarreeya lagu kala iibsada qaadkaasi, kaasi oo sababay buuqii wakhtiyada qaadka kooban ee soo gala magaalada la isku gacan saaro. Haddaba wasiirka oo tafaasiil ka bixinaya sababtay cashuurta ugu kordhiyeen qaadka ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weye, qaadku wuxuu noqday wax jaban oo cid waliba awoodo inuu iibsado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qaadkii qaadka noocyadiisa kalaha duwan leh, magacyada faraha badan ee qaadku leeyahay, qiimahooduna uu kala duwan yahay, in qof kastaaba uu helo qaad uu cuno uu iibsan karo. Annagu waxaanu abuurnay qaaba ah inaan qaadkii cashuur lagu kordhiyo, si ugu yaraan dadka awooda qaadkii inay iibsadaan tira yar noqoto, maadaama markii hore uu jabnaa oo laga yaabo qofka 3000 ama 4000 haysta oo taajare helayay inuu qaad ku iibsado. Maxaan ku dhahay, mid helayay dadar, mid mid kale helayay qaadka dee magacyadiisa faraha badan leh ee qiimahooduna kala duwan yihiin. Markaa sababta koowaad in cashuurta ugu kordhinayna waxa weeye qaadka cidda awoodeysa inay iibsato ina ay yaraato, si uu u yaraado xaddiga qaadka inoo soo gelaya, siday u yaraato lacagta adaga inaga baxaysa. Tiina waan ku guulaysanay, waa wadnaana haddii aa la idhaahdo.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.